Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay si weyn uga cadhootay wafdi culus oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Taiwan oo toddobaadkii hore lagu caleemasaaray caasimadda Taiwan. Waxaa Shiinuhu ay arrintaasi ka muujiyeen walaac weyn, iyagoo sheegay in ay Somaliland oo ka qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Taiwan in ay Somaliland u aqoonsan yihiin ama ay u arkaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Afhayeen u hadlay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland u arkaan qayb ka mid a Soomaaliya. Hase yeeshee hadalkaasi waxaa jawaab adag ka bixiyey wakiilka Somaliland ee Taiwan, waxaanu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxa uu sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo gacanta ku haya dhulkiisa, isagoo xusay Soomaaliya inay tahay meel aanu ka jirin nidaam adagi oo aan dhulkooda gacanta ku wada haynin. War qoraal kooban ah oo bartiisa Twitterka ku baahiyey wakiilka Somaliland ee Taiwan waxa uu sheegay in wax laga xishooda ay tahay in dowladaha qaarkood ay hadallo noocaas oo kale ah ay ka soo yeedhaan. Somaliland waa dal madax bannaan oo ay ka jirto dowlad dimuqraadi ah oo shaqaynaysa oo muwaadiniintu ay doortaan dadkooda, ayuu qoraalkan ku yidhi wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Xaaji. Waxaanu intaasi sii raaciyey dhawaaqa ka soo yeedhaya dowladaha qaar ee ah inay Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya waa arrin aanay waxba ka jirin oo xaqiiqada ka fog. Maxamed Xaaji waxaa kale oo uu sheegay in hadallada ka soo yeedhaya dowladaha qaar ee diblomaasiyadeed inay yihiin kuwo ku guuldaraystay in xaqiiqada jirta ay wax ka beddelaan. Shiinaha ayaa dhowr jeer waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland tan iyo markii ay Somaliland iyo Taiwan ay yeesheen xidhiirka diblomaasiyadeed. Taiwan ayaa waxa ay xidhiir diblomaasiyad Somaliland la lahayd ilaa 2020-kii, iyadoo oo xidhiidhadaasi uu noqday mid dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo dhinaca tiknolojiyadda ah. Shiinaha ayaa aada waxaa uga cadhooday in Somaliland ay xidhiir la yeelato Taiwan oo ay Shiinuhu u arkaan qayb ka mid ah dalkeeda. Somaliland ayaa ka mid ah laba dal oo keli ah oo ku yaala qaaradda Afrika oo xidhiir toos ah la leh Taiwan. Shiinaha ayaa wuxuu dhowaan ka bilaabay afar jajaho oo ka mid ah jasiiradda Taiwan dhoolatus military oo ay doonayaan inay ugu cagajugleeyaan ama ay waxay ugu yeedheen in ay tahay tallaabo lagu ciqaabayo Taiwan, markii madaxweynaha la doortay ee Taiwan uu hadallo ka dhan ah Shiinaha uu ka jeediyey munaasabadiisii caleemasaarka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.